Waa la tartamaya, ninka tartanka diidaya meel ay ku taalo qof bay u xidhanta xusbigaasna adduunka meelna maaha.
Maanta waxaan isugu kin yeedhay saxaafadda Somaliland, isugu yeedhay halkan inaan iftiimiyo warar fara badan oo baryahan dambe laisla dhex marayay oo ku saabsan xisbiga UCID iyo musharaxiinta xisbiga UCID, oo qaarkood wararkaasina ay sababeen iscasilaaddii musharaxii madaxweynaha aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo hadalladii uu ku hadlay guddoomiyuhu shalay toole markii uu ka ambabaxayey magaalada Hargeysa. Hadalladaasi kuwa ugu waaweynaa waxay ahaayeen xisbiga UCID, siduu guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay. Waxay ku socotaa warqadaasi Komishanka Qaranka ee Somaliland, waxay ku socotaa xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, waxay ku socotaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda asxaabta, soo gudbin go'aamadii kalfadhigii golaha dhexe xisbiga UCID. Waxaana ku saxeexan guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad, oo qodobka labaad ee kalfadhiga, saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe uu fadhiistay oo sharci ah in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacasa ayaan leeyahay. Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftarkiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn. Xisbigu sharci buu leeyahay. Xisbiga UCID wuxuu u kala qaybsamay hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta. Sidii aan ku heshiinay, qayb baan inagu hoggaanka xisbiga ku lahayn, sida Mujaahid Cali Guray, xogayaha guud iyo dad la mida ayaan ku lahayn. Musharaxiinta xisbiguna gooni weeyaan. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso, maaha musharaxiinta. Musharaxiintu waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin tartanka doorashada iyagu ay kaga qayb galaan, laakiin musharaxiintu haddana inay la dhisaan guddoomiyaha xisbiga mar walba waa lagama maarmaan, diyaar baananu ahayn. Laakiin xisbigii UCID waxaad mooddaa in goorta uu iskaga dubay guddoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laayahay, mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinaya oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayday taageerayaasha xisbiga. Waana ta sababtay in musharaxaygii Cabdirashiid Xasan Mataan inaanu saaxiibka ahayn inuu adkaysan waayo oo uu hal ka huleelo oo isagu yidhaahdo war anugu adkaysan kari maayo, oo iskaga tegaya. Anu maanta halkan waxaan ka caddaynaya anu meel la tegi maayo. Ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeye. Inuu Faysal meeshaa iga taga mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay. Waa ta koowaad weeyaan. Xisbiga UCID tacab baa naga galay. Waxa weeyaan waa la ogayay sida lagu soo saaray. Maalintan anagu Faysal u tagnay, afar qof baa la joogay Faysal Cali Waraabe, xafiiskaa yarna wuu fadhiyey. Xisbigii UCID siduu u dhammaa gebigiisa wuxuu ku biiray xisbiga Waddani. Xisbiga zero baan ka soo dhisnay, bilo gudahood baan intaasoo xafiis ku furnay. Waxa weeyaan in xisbigii la carqaladeeyo maaha, in lugta la jiida maaha. Maanta waxaa soo baxaaya kolba hadallo iska wadaba odhanaya. Annagu waxaan u aragnaa hadalladaa uu guddoomiyuhu ku hadlaya, ile 3 sannadood buu musharax inoogu yeedhayey. Muxuu 3 sannadood ka hor u odhan waayey? Ilaa intaasoo sannadood u odhan waayey xisbiga waa lagu tartamaya? Maxaa keenay inuu maanta ku hadlo? Waxaa keenay, anaa u sheegaya shacabka Somaliland, waa burbur uu xisbiga Kulmiya uu dabada ka wado oo guddoomiyahana loo adeegsanayo weeyaan. Soomaalida waxay ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko, oo waa hungurigaas. War xisbiga UCID in loo arko in la burburiyo maaha, dimuqraadiyadda in la burburiyo maaha. Waanu ognahay waxaa jira, waanu la socnaa, shacabka Somalilandna wuu ka wada dhergsan yahay. Xisbiga Kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga UCID baa sidaa ku burburaya, ku burbur maayo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi shalay khilaaf ma jiro. Taas waa mid xaqiiqda ka fog weeyaan. Guddoomiyuhu isaga khilaafka abuuraya mar walba, hadalladan iska daba meeraysanaya oo kolba ku hadlayo waa hadallo khilaaf abuuraya oo sharciyaddii xisbiga jebinaya, awoodihiisana ka tallaabsanaya.
Madaxweyne guddoomiyuhu ninkama weyna, waa guddoomiye. Xeerka xisbiga ayay ku taallaa halka uu awooddiisu ay tahay. Nin musharaxana ma bedeli karo, cid musharaxana ma keeni karo. Annaga kalfadhi xisbi baa nalagu doortay, kalfadhiga golaha dhexe xisbiga UCID ee shanaad baa nalagu doortay. Wataa go'aamadeediina xeer ilaalinta iyo shuruucda dalka oo dhanna way haysataa. Dalka yaan la manshara habaabin. Cid bedeli karta oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Xukuumadda hadduu isku hadlaynayo guddoomiyuhuna, yaa waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen keligii maaha, 120,000 oo cod baa xisbiga siiyey oo magacayaga iyo sharaftayda iyo karaamadeeda ku siiyey. Kuwaasaa naga dambeeya. Shacabka Somaliland ee dimuqraadiyadda jecel baa naga dambeeya. Intana taageertaa naga dambaysa. Inta dimuqraadiyadda jecele dalkan inuu meel gaadho ayaa naga dambaysa. Waxaan leeyahay, waxaan xasuustaa kelmad qiimo fara badan leh oo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Ciise Jaamac oo looyara, uu ka yidhi cadaaladda. Wuxuu yidhi: cadaaladdu ma aha uun shuruucda maxkamadaha ee cadaaladdu waa damiirka dadka weeya. Maanta hadduu Faysal Cali Waraabe ku riyoonayo in xisbigii loo halgamay ee halkaasoo dhan la soo gaadhsiiyey ee cidi ku soo tartantay intuu aayar intuu xukuumadda adeegsado aayar isaga cid looga qaadayo oo isagu uu doonayo inuu ku tartamo Faysal mar kaleeto, isagoo nin weyn oo salaada tukada oo qowl nala galay weliba, mid aanu ka yeelayna maaha, mid Somalilandna ka yeelaysa maaha. Waxa uu Faysal yidhi markii la weydiiyey heshiisyadii la galay, ma kitaab qur'aanaa buu yidhi. Hayo, heshiiska waxa weeyaan waa diiniyan weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la ogyahay markii uu gaalada la dagaalamayay heshiis buu la galay. Heshiiskaasi waxaa ku jiray in ninka iyaga soo muslima ee u yimaada rasuulka inay dib u celiyaan. Rasuulka isagoo calayhi salaatu wasalaam ixtiraamaya heshiiskii uu gaalada la galay ayaa dadkii hadda gaalada ahaa ee soo muslimay ayuu dib ugu celinayay. Cumar bin Khadaabna siduu uga cadhooday waa tii la ogaa. Halkaasuu heshiis ka gaadhay qadarinteeda. Faysal haddaanu isagu qadarinaynin heshiiskii, waa wax sharciya, wuxuu bedeli karaya maaha. Madaxtooyadana looga yeedhin maayo cidda musharax u noqonaysa xisbiga UCID. Waa wax go'aan ummadeed weeyaan, waa wax dhacay weeyaan. Aniguna meel allaaliyo meel aan tegayaana ma jiro. Cabdirashiid Xasan Mataanna waa saaxiibkay, waxa uu ka hadlayna waa runtii weeye. Waan ku waafaqsanahay go'aamadii waxa ilagu ka hadlay. Kuma waafaqsanaysa inuu xisbiga ka cararo, inuu ila dagaalamo ayaan filayay oo ilaa all the way ila socdo ayaan jeclaa. Ku eedayn maayo, waa saaxiibkay. Shakhsigu wuxuu leeyahay hami buu leeyahay, siduu doonuu samayn karaya. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan ka jeclaa in dalkan wixii aanu doonayna inaanu ka bedello inaanu tareenka igaga degine ilaa all the way la socdo. Ilaa haddana dee anugu saxaafaddu baan ka maqlay uun iscasilaadiisa, laakiin wax waraaq uu ii soo gudbiyey anuu ilaa hadda ma hayo. Markaa dee markuu qofku waraaq kuu soo gudbiyo ayuunbaad jawaabteeda siinaysaa. Ilaa hadda anigu markuu jawaabta ii keeno, isagu warqadda ii keeno, ayaan jawaabteeda Cabdirashiid antaa ka bixin doonaa iyada. Laakiin Cabdirashiid waa nin wax badan soo gashaday xisbiga UCID. Ninkana in laga dafiro maaha wixii uu gashaday xisbiga. Isagaa soo saaray xisbiga qaybtiisa galbeed, hadday noqonayso Awdal iyo Selel, xoolihiisa iyo maalkiisa buu ku bixiyey. Sidan anigu ugu bixiyey, sida rag badan oo musharaxiina oo xisbiga ka tartamay ay ugu bixiyeen, ay guryahoodii ugu iibiyeen. Faysal Cali Waraabe inuu keligii afduubto waxa aanu isagu ku tabcin ka ogolaan mayno, kana yeeli mayno. Maanta waxaa jirta waan waan baa jirta oo aan ka midha sugayna. Waanwaantaasi waxa weye mid xisbiga gudihiisa ka socota iyo mid dhaqan ah oo iyaduna socota. Waqti baanu siinaynaa, waqtigeeda ayaanu siinaynaa. Halkii aanu Cabdirashiid ku kala hadhayna waxay ahayd anugu halkan lahaa war waqti aynu siino oo aynu sugno oo yaynaan degdegin. Cabdirashiidna uu doonayay inaan bahasha aynu maxkamad markaba aynu geyno oo sharciga la tiisano. Anna waxaan lahaa war sharcigii lama gaadhine, horta bal waan waan ha lagu wado. Xisbiga UCID u afduubnaan maayo shakhsi qudhaata. Waxaanan u aragnaa hadallada deelqaafka oo guddoomiyuhu shalay toolu ka yidhi saxaafadda, hadallo waxaan u arkaynaa inay tahay gardarro garab og, gardarro garab og inay tahay baan arkayna oo isku halaynaysa madaxtooyada. War waxaan leeyahay madaxtooyada iyo qolooyinkan Kulmiye ee iyagu tartanka ka baqanaya ee aad ogeyd wixii ka dhacay xisbiga Kulmiye, doorasho muuhane caleemasaar buu ahaa, wixii ka dhacay la ogaa.
Ayaa haddana maantana ay soo farageliyeen xisbiga UCID oo ay ku wadaan dhibaatada intaa leeg. Xisbiga Wadanina wuu nagu daba jiraa laftirkiisu. Dalkana la dooni maayo inay doorasha ka dhacdo tartan xalaali. Waxaa la doonayaa in la iska afduubnaado oo marka dambe ay iyagu ay sidaa isaga qaataan. Laakiin shacabka Somaliland ee dimuqraadiyadda jecel ayaa anagu aan isku halaynaynaa, waan u dhabar adeegaynaa. Waxaan xasuustaa berigii hore anigu suugaanta waan igii tirin jiray. Intii aan siyaasadda soo galay ayuun baanan suugaanta aanan dayin, laakiin beri aan suugaan tiriyey waxaa ku jirtay: doqonkaa dar yeeshay intuu docdaadii gacan dabacse soo biday, adna aad dadaalkii inta adduunya haysiiyo darkii iyo xareeddii daacadnimo ku siisay dabadeed ka sii daray, markii uu dabareeyo doogii xareeddii xoolahayna daaqsaday. Daryeelkuba ha joogay waxba yaanu kugu tarine, dardar iyo awooddii adig kugu dul tuuray inuu qaniyo kugu duro, damiirkiisu iyo dembigaasi kaa galay kaasaa u sii daran abaal dawra waa sida. Waxaan leeyahay Somaliland meel xasaasiyay maraysaa. Waxaa la marayaa in la doonaayo in xisbiyadii musharaxiin loo sameeyo laga soo dhaadhaabay madaxtooyada oo waraaba u taaga, oo nimankii musharaxiintaa saddexda sannadood musharaxiinta ee ku soo halgamay ee loogu codeeyey in la yidhahdo waa laydin dhacayaaba, toos baaba laydin dhacayaa maalin qaawoon broad daylight robbery. War wax loo dul qaadan kara meel xasaasiya la maraya, laakiin anuu ka yeeli mayno. Waanu dagaalamaynaa, halka ugu dambaysa ayaanu la gaadhaynaa. Waxaanan uga digayaa xukuumaddu farahana ay kula jirto xisbiyada kula burburinayso ee lacagta mar walba ay dhabarka ka soo taabanayso madaxtooyada kusoo siinayso. Xisbiga waa dhisaynaa. Haddii hoggaanka uu naga xumaado xisbigu oo sidaa lagu qaban waayena, waxay nagu kalifaysaa inaan annagu musharaxiinta iyadii annagu aan xisbigii iska dhisanno, xafiisyada iyadii dhisanno, kambeynka iyagii bilowno, hawsha iyadiina aan qabsano, intii xisbiga ee nala shaqaynaysana ay nala shaqayso. Sida uu Faysal Cali Waraabe u yahay guddoomiye oo sharci ugu maxay ayaana musharax uga ahay, waana taa caddaynteedii. Isaga laftarkiisii ayaana saxeexay. Ninkii shalay idinku lahaa waa la tartamaya, dee adeer tartanka la gelaya waa maxay? Bal ka warrama haddaan idin yidhaahdo Kulmiye doorashuu galay, haddana dib dambaysaa Muuse Bixi loola tartamayaa, meesha baa lagu haystaa. Taasay ka dhigan tahay xisbiga UCID wixii shalay lagu hadlay. Waxaan leeyahay damiirkeennu ummadda Somaliland ha toosto. Maanta waxaasi hadday inagu hirgalaan oo inagu socdaan, wallahi meel fog baa layna geenaya. Shacabka Somalilandna waanu u soo noqon doonaa, wax badan baanu ifdiimin doonaa. War xisbigana ha laga daayo wareerka, xisbigana wareerka ha laga daayo. Taageerayaashan waxaan ugu ballan qaadayaa inaanu Jamaal Cali Xuseen ilaa maalinta ugu dambaysa tareenka ninka saaran inuu yahay, cid uga degta mooyaane inuu isagu aanu ka degaynin tareenka. Inay ila joogaan baan doonayaa, in halgan aan ila galaan baan doonayaa, in cidda xisbiga joogta ay halgan ila gashaan baan doonayaa. Goreeyo khuqlayntan in laga naxa maaha. In badan baan soo samirnay, in badan baan usoo dhabar adeegnay. Siyaasaddu waa dhabar adeeg, waa lagu weerarayaa. Waxa aanu doonaynaa waa madaxweyne, waa xil madaxweyne. Adkaysi fara badan baana laga doonaya. Waxaan leeyahay oo aan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay Somaliland ha barakeeyo. Diyaar baan u nahay annagu inaan dalkan u shaqayno, dalkan inaan ka badbaadino minjar habaabkan uu ku jiro iyo fowdadan uu ku jiro iminka uu ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalaana diyaar baanu inaan ka jiro.